Ururka Ikhwaan Muslimiin waa urur aada u weyn, howlihiisana soo bilaabay ee lixdameeyadii, kontameeyadii iyo lixdameeyadii. Waa urur raba in uu dhiso ummadda muslimka ah ee wadamada uu ka shaqeeyo akhlaaqiyaadkooda. Waxa ayna ka shaqeeyaan ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka. Hay-ado badan oo samafal ayay leeyihiin, xisbiyo ayay leeyihiin ka howlgala wadamo fara badan. Masar ayaa ka mid ahayd meelahay xarumaha ku lahaayeen. Markii uu dhacay kacdoonkii loo bixiyey gugii Carabta ee lagu afgembiyey xukuumaddii Xusni Mubaarak, ayaa xukunka waxaa qabsaday Ikhwaan Muslimiin, waxaana madaxweyne u noqday Madaxweyne Mursi. Madaxweyne Mursi xukuumaddiisii ayaa la inqilaabay. Wixii ka dambeysay wadamada gacanka ayaa u aqoonsaday in ururka Ikhwaan Muslimiin ay yihiin urur argixisa, meel walbana iyo dhaqaalahoodii iyo dad badanna ka xirxiray. Wadamada Yurub ayaa ururkaasi lagu sheegaa hadda inuu xoog ku leeyahay oo ay joogaan. Waxaa kaloo hadda Maraykanka qodobkan uu soo saaray ay saameyn ku yeelanaysaa wadamo kale oo aanan ururkaasi uu mamnuuc ka ahayn in lagu darayo liiska argagixisada. Waxaana muuqata Ikhwaan Muslimiin marka la fiiriyo waa urur Ahlu Sunna Waljamaaca, waa urur aaminsan in la dhiso si nabada loo dhiso dowlad muslim ah oo danaha muslimiinta u adeegta. Laakiin wadamada gacanka qaar ka mida iyo wadamada reer galbeedka ayaa u arka inay khatar ku yihiin danahooda, oo haddii Ikhwaan Muslimiin sidii ay xukunka u murarsadeen markii la arkay doorashadii lagu qabtay waddanka Masar, in meel kasta oo ay tartan ka galaan ay saameyn weyniyay leeyihiin. Guulaha ay soo hoyeen aawadood ayaa loogu dawgalay hadda in laga dhigo urur dambilayaala oo argixisa.
Waa gartay. Haddaan u gudubno dhinaca Maraykanka iyo Iiraan, maxay noqon kartaa ujeedada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee loo malaynayo inay ka dambeeyaan faragelinta gudaha Iiraan? Sideese eedeyntan kasoo yeertay mas-uulkan sare ee Iiraan u saameyn kartaa kalsoonida shacabka Iiraan iyo sidoo kale xasiloonida gobolka?
Waxay u muuqataa in Maraykanka iyo Iiraan arrintooda inay sii cakirmayso. 24 saac ka hor Maraykanku waxa uu ka hadlayey xiriir diblomaasiyadeed. Hadda waxaad moodaa in uu weli dhiirigelinayo dadka rabshadaha ka wada Iiraan, oo Iiraan ay u aragto inay yihiin ururo argagixiso ah oo Daacish ah oo ay Israa'iil iyo Maraykanka u adeegaya, tallaabana ay ka qaadayso aynan ogolaaneyn. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Iiraan iyo Maraykanka hadday miiska wada hadallada isugu yimaadaan isma fahmi karaan. Maraykanku waxa uu rabaa inuu wax yeeriyo, Iiraanna ma ogola in wax loo yeeriyo, ma ogola inuu ka hadlo Maraykanku gantaaladooda iyo wax soo saarka gantaaladooda, ma ay ogola inuu ka hadlo nuclearka ay talagelinayaan. Maraykankana uma muuqdo inuu Iiraan khiyaarkeeda iyo hadaladeeda inuu yeelayo. Dowladdan Iiraan ka jirta waa uu yareysanayaa, waxaana muuqata inuu ka shaqeynayo siduu xukunka ugu tuuri lahaa. Ma aha keliya madaxweynahan Maraykanka iyo Israa'iil inay banaanka la taagan yihiin xukuumadda Iiraan la rido, laakiin ilaa iyo 1979-kii Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil labadaba waa ku taagnaayeen. Haddana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay khadka, waxayna u badan tahay sida khabiirada hadalka u dhigayaan, haddii ay xaalku saan sii socdo inay dagaal tegeyso. Dagaal haddii uu dhacana waxaa laleeyahay dagaalku mid sahlan ma noqon doono, oo waxay noqonaysaa xaalad aad u adag. Khabiirada qaarkood ayaa hadalka u dhigaya dagaal caadi ah Iiraan lalama geli karo markii la arkay 12-kii maalmood dagaalkii dhacay. Maraykanku duqeyn xagga cirka waa geysan karaa, laakiin cawaaqibka ka dhalan kara, sida Iiraanba ay si buuxda u sheegayso, saraakiisheeda iyo mas-uuliyiinteeda u sheegayaan inay duqeynayso dhammaan danaha Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Arrintaasna caalamka oo dhan ayaa isha ku haya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxay yihiin sababaha keeni kara xiisadda cusub ee u dhexeysa dowladda Suuriya iyo SDF?
SDF waxaa lagu tirinayaa inay tahay jabhad Kurdidu ay leeyihiin. Waxa ay gacansaar leeyihiin dad Caraba, waxa ay rabaan in ay gooni u goostaan. Waxaa kale oo ayagana taageera oo deegaankooda ay joogaan jooga ilaa iyo 600 oo askarta Maraykanka ah. Wadahadalla ayaa u socday xukuumadda Suuriya iyo jabhaddan Kurdida ay leeyihiin. Waxaa lagu ballamay inay ciidamada dowladda ka qayb qaataan, laakiin hadda dagaal ayaa Xalab iyo agaarkeeda ka bilowday. Waxaana muuqata in dowladda Suuriya ay hadda ayadana bilowday tallaabo ay uga falcelinayso duqeynta iyo weerarada loo geysanayo goobaha rayidka ee magaalada Xalab. Waxaana muuqata in dagaalkaasi laga yaabo inuu faraha ka baxo. Waxay u muuqataa in Maraykanka iyo Iiraan arrintooda inay sii cakirmayso. 24 saac ka hor Maraykanku waxa uu ka hadlayey xiriir diblomaasiyadeed. Hadda waxaad moodaa in uu weli dhiirigelinayo dadka rabshadaha ka wada Iiraan, oo Iiraan ay u aragto inay yihiin ururo argagixiso ah oo Daacish ah oo ay Israa'iil iyo Maraykanka u adeegaya, tallaabana ay ka qaadayso aynan ogolaaneyn. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Iiraan iyo Maraykanka hadday miiska wada hadallada isugu yimaadaan isma fahmi karaan. Maraykanku waxa uu rabaa inuu wax yeeriyo, Iiraanna ma ogola in wax loo yeeriyo, ma ogola inuu ka hadlo Maraykanku gantaaladooda iyo wax soo saarka gantaaladooda, ma ay ogola inuu ka hadlo nuclearka ay talagelinayaan. Maraykankana uma muuqdo inuu Iiraan khiyaarkeeda iyo hadaladeeda inuu yeelayo. Dowladdan Iiraan ka jirta waa uu yareysanayaa, waxaana muuqata inuu ka shaqeynayo siduu xukunka ugu tuuri lahaa. Ma aha keliya madaxweynahan Maraykanka iyo Israa'iil inay banaanka la taagan yihiin xukuumadda Iiraan la rido, laakiin ilaa iyo 1979-kii Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil labadaba waa ku taagnaayeen. Haddana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay khadka, waxayna u badan tahay sida khabiirada hadalka u dhigayaan, haddii ay xaalku saan sii socdo inay dagaal tegayso. Dagaal haddii uu dhacana waxaa laleeyahay dagaalku mid sahlan ma noqon doono, oo waxay noqonaysaa xaalad aad u adag. Khabiirada qaarkood ayaa hadalka u dhigaya dagaal caadi ah Iiraan lalama geli karo markii la arkay 12-kii maalmood dagaalkii dhacay. Maraykanku duqeyn xagga cirka waa geysan karaa, laakiin cawaaqibka ka dhalan kara, sida Iiraanba ay si buuxda u sheegayso, saraakiisheeda iyo mas-uuliyiinteeda u sheegayaan inay duqeynayso dhammaan danaha Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Arrintaasna caalamka oo dhan ayaa isha ku haya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxay yihiin sababaha keeni kara xiisadda cusub ee u dhexeysa dowladda Suuriya iyo SDF?
SDF waxaa lagu tirinayaa inay tahay jabhad Kurdidu ay leeyihiin. Waxa ay gacansaar leeyihiin dad Caraba, waxa ay rabaan in ay gooni u goostaan. Waxaa kale oo ayagana taageera oo deegaankooda ay joogaan jooga ilaa iyo 600 oo askarta Maraykanka ah. Wadahadalla ayaa u socday xukuumadda Suuriya iyo jabhaddan Kurdida ay leeyihiin. Waxaa lagu ballamay inay ciidamada dowladda ka qayb qaataan, laakiin hadda dagaal ayaa Xalab iyo agaarkeeda ka bilowday. Waxaana muuqata in dowladda Suuriya ay hadda ayadana bilowday tallaabo ay uga falcelinayso duqeynta iyo weerarada loo geysanayo goobaha rayidka ee magaalada Xalab. Waxaana muuqata in dagaalkaasi laga yaabo inuu faraha ka baxo.